Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilayaasha. Toddobaadkan waxaa waaye ma maalmahan waa ii suurageli waase, ma ogtihiin wareysiga jilayaasha waa soo qaadan, waa xitaa waa ka warqabtihiin baryahaneeto team Zaki Media laba muuqaal ka badan ma soo gelinay. Channel kale oo Zaki Cabdisho xoogaa arrimaha Bariga Dhexe ee siyaasadii wararka caalamka ka hadlaya, channelka asigana YouTube-ka iga dhigay iyo review gal iyo waxaasi. Marka waxay iska noq jadwalkiya wuxuu iska noqda rakaat iska noqda ama kii kalena ima toosin, meeshaan waa idinku celiya. Laakiin hadda waxaa waaye toddobaadkan 3 maalin ka hor waraysi Akshay Kumar bixiyey oo dabcan aada u xiiso badnaa. Waraysi xataa meen podcast dheer oo hal saac soconayo ahaaya, aada u xiiso badan, inta daawaday aada u macaana. Dabcan waxaan isdhahay saaxiibada xoogaa wax ugu macquulsan kasoo qaada. Wuxuu ahaa dee waraysi podcast aan caadi ahayn. Kumar siduu u hadlay, waxyaabaha uu ka sheekeeyey, guulihiisa, marxaladda uu joogo, wiilkiisu ka hadlay, saaxiibada Bollywoodka uu ku leeyahay. Wuxuu ahaa waraysi interesting eh oo doonta Kumar qofkii raaco, Akshay Kumar kaliya taageer maala, qofkii filimada xiiseeyaba hadduu waraysigaas daawada aad iyo aad uu kaga hela dabcan kaga helay for sure. Wuxuu ahaa marka podcast dheer oo one hour soconayo. Kumar haddee si oo uncut eh wax uu reebanaya male odaga, waxyaabo badan uu ka hadla. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan isla eegeynaa sida filimka Dhurandhar oo kaleeto. Wuxuu dhahay sheekada sida loo sameeyey caadi ma ahan. Dadka qaarkood propaganda way dhihi karaan, laakiin mawduucaas markii meel iska dhigo, Kumar wuxuu ka hadlayaa every micnaha detail kasta, sida filimka loo sameeyey, characterada sida loo qoro, dialoga, actionada uu leeyahay, twist and turnka uu leeyahay. Wuxuu dhahay filimkan oo kale haddaan sameyn lahaa waa ii dhacan. I wish, wuxuu dhahay, Dhurandhar inaan qayb ka noqdo, xitaa doorarka qaar haddaan mid heli lahaa. Wuxuu dhahay caadi maha. Tan waxay muujinaya how cinema evolved, sida shaleemada isku bedasho, dhahay, industryga Indigu sanad sanad ka dambe isku bedelaya. Wuxuu dhahay Akshay Kumar Dhurandhar waa ka masaarsana, macnaha filimkaas inaan wax un ku lahaado doorarkaas waa i fiicnaan lahay, sababta wuxuu dhahay sida directorka u sameeyey unbelievable waa, sidoo Akshay Kumar uu ka dhawaajiyey. Wuxuu sidoo kale ka hadlay intensityga xanaaqa iyo hadda sida filimada loo sameeyo. Wuxuu dhahay awal 80-aadkii, 70-aadkii Amitabh Bachchan wuxuu ahaan jiray, uu dhahay, angry young man Bollywoodka oo film kasta xanaaq ku matali jiray, laakiin levelkii xanaaqa Amitabh Bachchan toban laaba sare loo qaado, dhahay, filimada dhawaanaha la sameeyo. Tusaale ahaan kale wuxuu soo qaatay Animal, Sandeep Reddy Vanga. Wuxuu dhahay gacana u taaga film uu sameeyey, uu dhahay unbelievable, anaa yaab, uu dhahay Ranbir Kapoor sida uu xanaaqsan yahay, laakiin wuxuu dhahay Bobby Deol doorka uu siiyey unforgettable door waxaa waaye Bobbyna weligiis uusan iloobi doonin, indii intuu fanka jirin weligood aysan iloobi doonin xanaaqa ka muuqda, qamarjinimada, gangsternimada. Marka wuxuu dhahay filmadii xanaaqa aan ku daawan jirnay 80-aad, 90-aadkii toban laaba hadda waxaa la keeno wax ka intensity badan. Marka wuxuu dhahay Akshay Kumar wuxuu ka hadlaa marka the way filimada isku bedelayaan iyo jileenka iyo siduu caadi u ahayn. Marka wuxuu credit siinaya jilaayaasha iyo directorada iyo performancegooda aad u ammaanay. Waxaa sidoo kale waxa laga weydiiyey Akshay Kumar wiilkiisa Aarav inuu kusoo biirayo filimada, maadaama hadda nin weyn uu yahaba, mar hore uu qaangaarabo, 18 sano uu dhaafay. Wuxuu dhahay wiilkayga hadda qorshaha uguma jirto inuu industryga film jiris kusoo biiro, laakiin wuxuu dhahay wuu iska shaqaystaa, uu dhahay, shaqooyin oo fashion uu qabtaay, uu dhahay. Haddaan ku dhaho ka war Akshay Kumar wiilkiisa 4,500 rubiyo bisha uu qaataa, uu dhahay, shaqooyinka uu qabto. Wuxuu soo bartaa, uu dhahay, sida dabcan fashionka loo sameeyo, goobaha lagu duubo, waxaas xataa magaalooyin fogfog shaqo u doontaay, uu dhahay. 4,500 rubiyo ku shaqeeya, waa iska $50 camal uu qaataa. Akshay Kumar ma nugu cabaa ma ogi, laakiin wuxuu dhahay wiilkayga shaqada meeshuu ka bilaabay meel hoosuu ka bilaabay, basic. Akshay Kumar buu ka warqabnay, shaqooyin wuxuu kasoo bilaabay waiter, kabalyarnimo iyo meelo hoosuu ka bilaabay. Marka wiilkaygan wuxuu leeyahay asna nolosha meel hoosuu ka bilaabay, hadda fashionkaas wadaa. Then ma og hadduu beri atooro noqon doono, laakiin qorshihiis uguma jirto, uu dhahay. Wiilkaaga muxuu ka raacaa? Wuxuu iga raaca haddaan soo qaato dhinaca, wuxuu disciplineka, inuu dabcan xilli hore jiifto dhahay, inuu dabcan jirkiisa diyaariyo, ballamaha uu ku fiican yahay, dadka saaxiib inuu ka dhigto. Waxa wanaagsanoo wiilkay iga daydo dhahay, laakiin waxa xun aan soo ahaan jiray dhallinyarnimadeeda ma uusan iga dayan, dhahay Akshay Kumar sida uu ka dhawaajiyay. Kumar waxaa la dhahay maadaama ahaan jirta la Bollywood action hero, hadda waxaa kusoo baxa la filimka Bhoot Bangla oo horror ee daawadayaasha ay ka heleen. Goormay kugu soo dhacday inaad samaysa filimada shactirada iyo jaceylkii, maadaama awal ahaan jirtay action hero? Akshay Kumar wuxuu dhahay waagii hore film markaan sameynayo, dhahe, director kasta iyo producer kasta waxay leeyihiin filimka hadduu action yahay Akshay Kumar hogaamiye kee. Haddee laba atoore ku jiraan, atooraha kale waxaa leeyahay actionka sameynaya Akshay Kumar ha noqdo. Saddex atooro Akshay Kumar lagu soo daray, sababta wax kale maba la aaminsan in aniga action me wax kale aan jili kana la aaminsanaa, sababta ninkaanato karate soni waxaas uu Bangkok kasoo qaatay, meel waxa u furnay martial arts lagu bartay, action muu filimada kusoo galay. Saa darteed marka qof walba wuxuu igu tiimbareeyo inaan wax kale aanan samayn karin, until markii dambe wuxuu dhahay David Dhawan oo filimkii wuxuu dhahay Mr Mrs, wuxuu ahaa Master Mrs Khiladi u dhiiba asigii Juhi Chawla, shactirada aan sameeyay dadka arkeen. Then wuxuu dhahay sanadii 2000 Priyadarshan, Hera Pheri iyo markaan filimada u sameeyey waxaan noqdo, dhahay, marka qof riskiyan kasoo baxuu dhahay. Sababta wuxuu dhahay Akshay Kumar waa dhiman gaaro dhahay, macnaha wax qofka waqtigiisa gooni. Laakiin wuxuu dhahay hadda ka hor filimkii wuxuu sheegay Sainik miya, filimada ugu horey uu sameeyey, dabaqan wuxuu dhahay inaan ka tilaabo dabaq kale aan rabo inaan tago.
Cables micnaha waxaa koran biraan, wuxuu dhahay fiilooyin dhex maraya, mid kamid a fiilooyinka meel ii gasho dhahay gacanta. Dabaqina kale lama gaarin, dabaq kale lama gaarin, dhexdan kasoo lalacshamuu dhan. Marka wuxuu dhahay halista aan gala fiiri uu dhahay. Mar kale wuxuu sheegay uu sameynaya International Khiladi miya mise dabcan wuxuu dhahay doon oo xawaareed aad u socotaan kasoo booday, waxay ugu dhici rabta inaan kala go'o oo micnaha biraha ama xawaaraha matoorka doonta i kala goyso oo haafna badda ay ku harta, haafna korhan aado, riskigaasaan galow dhahay. Waxa aan soo sameeyey, gacanta aan ka jaba, dhibaatooyinka marka dambe waa isxisaabay. Waxaa dhaho dhahay, niyo adiga stuntman ma tiide, waxaa tahay you an actor, actoraa tahay, jilliin samey, maxaa ku diidaya? Marka waxaan go'aan gaar u dhahay oo aan dhahay directoradii, produceradii iyo please waxaa ii dhibtay filimada jaceylka eh, filimada dabcan ee romcomka eh, filimada familiyaaraha eh, shactirada waxaasan sameynaa, no more action. Waa markii Kumar 2000 wixii ka dambeeyay ilaa iyo 2008 waa ka warqabnaa markuu sameynaya Hera Pheri, Garam Masala, Mujhse Shaadi Karoge, waqti uu sameeyey Sinji iska adi xoogaa action waa ku jireen, laakiin actionmadii waalida ma aysan ahayn. Marka waa ka nastuu dhahay Bhagam Bhag oo kaleeto. Wuxuu leeyahay marka shactirada markaan bilaabay risk taker yes way ahayd dhahay, sababtoo dadku waxay aaminsanaayeen ama qof kastuu aaminsanaay Kumar hadduusan film action jirin ma soconayo. Xitaa filimada qaarkood aan sameeyo dheh shactirada iyo waxaa u qaato dheh lacag badan maana ku qaadan. Waxaan rabo dheh halista inaan ka baxo, acting aan sameeyo, tiina waa ii suura gashay. Markii dambe heer waxaan gaaro filimada actionka lacagtaan ku qaadan jirin ka badan inaan sheegan karan oo aan action jirinin oo comedy jilaayo, jaceyl jilaayo, wax kasta jilaayo, riskian u bararo. Marka Akshay Kumar uu leeyahay hadda ka waranaa la actionmada sida loo sameeyo, wuxuu dhahay actionka hadda waxaa waa lasii hormaray, laakiin aniga waxaan rabaa inaan sameeyo dhahay real action movie. Markaasuu wariyaha wuxuu dhahay wareysanaya, warniyo sewa adiga 60 jiraa taala hadda maya u dhahay, ka kac u dhahay, sheekadaas ma jirto u dhahay, still sidaas 30 jir oo kale ah u dhahay waxaan sameyn karaa u dhahay. Waxaan rabaa inaan action sameeyo, dagaal lugtu dhahay, gacanta eh, dabaq kasoo boodo, helicopter raaco, markab kasoo boodo, wixii aan sameyn jiray sagaashamaadkan ku celina weliba ayadoo pure eh oo no VFX, wax VFX aan lagu darin ayaan sameynaya. Wuxuu jadwalkayga mashquula buuxamaan, wuxuu dhahay jadwalka hadduu ii tooso waxbaan kala shaandheenaya u dhahay dhac kadib wuxuu dhahay film action lala yaabaan sameyn anoo 60 jira. Waxaan tusaa jiilka maanta inaan VFX waxaas loo baahnayn oo caadi laisku garaaci karaan tusi karaa oo halis kasta u bareerayo dhahay. Marka Kumar waa u xiiso dhahay halistii aan u xiiso le ninkan odagaa sida warkiisa ee laga fahmi karo. Dhinaca kale waxaa la dhahay ka waran yaa dhib badan action samaynta iyo markay noqoto komikada? Wuxuu dhahay comedy wax ka dhib badan ma laha, waa shaqada ugu adag la qabto, waa qofka actor kastan wuu dhahaa dadka in laga qosol siiyo wax saaran ma waa la isku raaca, laakiin action waa la samayn karaa, waa la oyin karaa, farxad waa la jiri karaa, laakiin waxaa laga hadlaa qofka inuu shactiro jiro, wax ka adag male. Akshay Kumar wuxuu soo qaatay Garam Masala oo kale, wuxuu dhahay waa filimkii ugu dhibka badnaa intaan filimo shactiro sameynaya. Sababta wuxuu dhahay saddex gabdhoodaan kala qarinaya uu dhahay, saaxiib kalena waa leeyahay, marka wajiyada aan jilaya caadi ma ahan uu dhahay. Xitaa wuxuu dhahay filimkaas dhibaatada uu leeyahay saaxiibkay wuxuu dhahay John Abraham sadka markuu imaaday maalin koowaad, maalinka labaad wuxuu dhahay aniga filimkan ma sameynayay, Akshayow iyo Priyadarshan filimka iskale nimanyo atoore kale u raadsada, aniga waxaa ma samayn kari, wax laga soo bixi karna ma dhibkan rafaadkan hadduu comedy u yahay. Markaasaa Priyadarshan wuxuu dhahay isdeji, caadi waa, simple samee, waxaana wixii adiga kugu jiro samee, wixii kale lagu dhamaystiraa. Meeshaas oo laga fahmi karo marka inaysan sahlaneen samaynta. Dhinaca wuxuu ka hadlaa markay noqoto comediga. Isla sidoo kale Akshay Kumar waxyaabaha kale ugu muhiimsan aan soo qaadanayna uu ka hadlo waxaa qayb ka ah Salman Khan oo kale. Wuxuu ka mid yahay saaxiibada aadkan u jeclaa industryga aan ku leeyahay oo markaas isgarab istaagno. Sidoo kale waxaa la leeyahay Salman Khan dadka qaarkood waxay dhahaan jilin ma yaqaan, markuu ooyintiisi waxaas ma fiicno. Salman Khan wuxuu dhahay markuu ooynayo qurux badan yahay, qof ma jirto dhaaba Bollywoodka jilayaasha idil dhahay markay noqoto ooyinta Salman Khan qofka quruxda badan male. Filimkii Jaane Mann oo kale wuxuu dhahay aan dhibayo dhahay oo ku qabsanaya gabadha ii sheeg Preity Zinta, wuxuu dhahay markuu ooynayo how cute, sida u qurux badan yahay fiiriya. Marka wuxuu leeyahay Akshay Kumar Salman Khan waxaa waaye si kastuu u qurxay ama asagoo ooynan waa qurxan yahay, asagoo caadin waa qurxan yahay, ooyintiisaaba qurux uu dhahay ninkaas iska baday uu dhahay. Dhinaca wuxuu dhahay jilinkan waa nin wuxuu dhahay popularity wise shacbiyadda uu leeyahay outstanding uu yahay, innaba caadi maha. Saaxiibkayga waa uu dhahay guushaydu jecel yahay, guushiisan jecla uu dhahay. Adiga waxyaabo badan uu Salman Khan uu ka sheegay uu amaano usoo jeediyey. Sidoo kale Akshay Kumar waxaa laga weydiiyey qabka atooryaasha ku jira, wuxuu dhahay ego qabka hal iska dhaafo dhahay. Sababta wuxuu dhahay filimka Stree 2 ayaan aniga ka qaatay dhahay muuqaalo ka kooban kala bar miyaan soo galay dhamaadka ultimada soo galay. Tusaale ahaan wuxuu dhahay jilayaasha Hollywoodka ila eego dhahay Tom Cruise, Brad Pitt, rag badanoo waaweyn ayaa haddana filimada qaarkood small role door yar ay ku yeeshaan, laakiin Hindida wuxuu dhahay annaga atooryaasheena waaweyn xoogaa qabaa nugu jiro, waxaa nugu jirto hebel oo nin weyne anoo nin weyne maa filim ilmo yaryar kaalin kooban ku yeelanaya, taageerayaasheeda niga jabay. Waxaas wuxuu dhahay iska daayo dhahay Akshay Kumar, aniga waxaan diyaar u dhahay every movie haddii sheekada wax yar xataa liga siiyo dhahay waa Sababta waxaan rabaa inaan sheekadaas dibiyu dhahe, taageerayaasheedan waa akhbaraad Stree 2 oo kale u dheh, anoo door yar kulahu dhahe, haddana waxaa dhacdo dheh in taageerayaasheeda ay aad u jecel yihiin muuqaalka yaroo kooban. Wuxuu dhahay aad u xiiseeya. Marka wuxuu dhahay waxaa fiican mar walbaba adiga roolka aad qaadanaysa tayaha lahaado, taasaa muhiima. Laakiin waa laga soo gudbo dhe xilliga lagu xisaabtamayo lengthiga, dhererka filimka, meeqa daqaan ku jira iyo meeqa feeraan ku leeyahay iyo meeqa heesaa ku leeyahay, waxaas muhiim maahan. Akshay Kumar waxaa muhiim u dhahay impactiga filimka, saameynta ku leedahay ayaa muhiim u dhahay Kumar ee sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxaa dib loogu celiyey filmadii 90ska uu sameeyey iyo markii la fiirsho dabcan fanaaniintii Udit Narayan iyo Kumar Sanu. Wuxuu dhahay Udit iyo Kumar labadaba waa jeclayaa, sii jecesha labadaba aad u jecloo dhahay, sababta ee waxay isiyeen u dhahay heesahayga ugu caansan. Udit Narayanna waa ii qaade, Kumar Sanu waa ii qaade. Inkastoo 90skii marka hore Akshay Kumar uu Kumar ku badnaay, kadib haddana Udit Narayan heesa badan u qaaday, laakiin labadaba siduu sheegay sax waaye. Idinkana waa joogteen taageerayaasha Akshay Kumar, Udit Narayan iyo Kumar ma kala dooran kartiin fila. Inkastoo horta Kumar waxaa waaye atoorayaashii la soo baxeen Akshay Kumar iyo Sunil Shetty iyo Saif Cali Khan, Ajay iyo markii la dhaho raggaaseeto, waxaa waaye Akshay Kumar waxaa la dhihi karaa xitaa Shaaruqan ku dara. Ani waxaan qabaa, to my own point, caawa gara idin dhigana, aragtidiina dhiibta. Akshay Kumar atooro ka hees macaan ma jiro, kana heesa caansan ma jiro filimada uu sameeyey. Waa raggii Akshay Kumar, Ajay iyo Sunil Shetty iyo Saif Cali Khan, Shaaruq Khan, kulli isku soo qaba adiga wixii 90s soo baxay. Kama hadlaya Aamir Khan iyo Salman Khan, gadaala aad ma u socod, laakiin wixii 90s soo galay Akshay Kumar atooro ka heesa macaan ma jiro kana heesa badan. Caawa soo hala soo qelshay runta ani ugu imaanaysa meeshan waxaa waa gartaa gooya, xasuusteeda ma qaldan. Haddaa ay leedihiin waa ku qabsanaynaane, waa ay qaban kartiin, laakiin Akshay Kumar atoorayaasha 90ska number one waa heesa marka la dhaho, heesaha caanka ah, heesaha macaan. Udit iyo Kumari, Abhijeet iyo Sonu Nigam iyo kulli waa u hagar baxay. Marka Kumar number one waa qabaan heesa markay noqoto, qof ku gaara male. Haye, hala soo hadlay caawa isna waraysigan doodan ka dhex dhalshay, waa ra'yigana ka dhiib saaxiibayaal. Sidoo kale xitaa saaxiib ayaana ka tegin Akshay Kumar filimada koonfur xitaa uu ka hadlay sida evolving u sameeyeen isbedelada. Bahubali oo kale wuxuu dhahay larger than life, Rajamouli sidoo close upka atooraha wuxuu dhahay Prabhas muuqaalada kaga qabtay, sida filimka uu caadi uusan u ahayn. RR wuxuu dhahay waaba kasii dareen, laakiin wuxuu dhahay aniga mass markii la dhaho Bahubaliyan dooran lahaa. Marka labada filim waa amaana. Directorada Southna wuxuu dhahay sida filimada u sameeyaan unbelievable waa sida uu ka dhawaajiyo. Waxyaabaha kale iska baashaalka waxaa kamid ah xataa Akshay Kumar heesiisa Tip Tip Barsa Paani iyo Chura Ke Dil Mera, heesi ugu caansanaa uu sameeyay inuu kala doortay, iyo filimada qaarkood uu sameeyay kuwa underrated oo wuxuu ka hadlay Sugandha kale iyo filimo badan waxaa jira Kumar uu jecel yaho guusha uu rabay ee gaari. Waxaas waxay iska ahayn waxyaabo extra iska dheeraad, laakiin intaas ugu muhiimsanaa saaxiibayaal oo barnaamijkan wareysiga toddobaadkan Akshay Kumar aan siinayno. Sidoo kale ninkii Yaash xitaa waa arkayo Maraykan miya meelahaas jooga, asigana wareysi bixiya, asna waa soo qaadan doonaa insha Allah barnaamijkeeni ma ogtihiin, asigana waa soo celin doonaa jadwalkeena normalka saaxiibayaal kusoo laaban doonaa hadduu Alla idma. Aada u mahadsantihiin. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.